Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo shuruud ahaan xil ka tirsan dowladda federaalka ugu xiray helitaankiisa inuu ka baxo gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaha daahsoon oo la helay, sidoo kale siyaasiyiinta dabada ka riixaya arrintaasi. Boob xooganna waxaa lagu sameeyey hantidii saarnayd gaadiid iskaga goosheeyay deegaanada Somaliland iyo sidoo kale qeybo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hanjabaada deg deg ah ee direen. Maxay tahay hubka, muxuu yahay hubka culus ee ay iibsatay beesha Caligari iyo sidoo kale Khiyaad ee ka yimi meelo kala duwan oo ka tirsan dalalka Carabta iyo Soomaaliya? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qulqulka ciidanka weli kusii jeeda magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan. Waxaa sidoo kale daawan doontaan ciidanka ugu badnaa ee ka tirsan dalka Itoobiya oo gudaha usoo galay Soomaaliya. In ka badan 200 oo gaadiidka dagaalka ah ayaa gudaha Soomaaliya soo gaadhay. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Mahadsaneed. Aanu ku bilowne sida xogaha oo dhambaalka wararka uu ku helayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale siyaasiyiinta dowladda federaalka ee kasoo jeeda deegaanadiisa sida gaarkaana u taageersan ayaa waxay dabada ka riixayaan in madaxweynuhu uu la bisleeyo kursi ka tirsan dowladda federaalka ka hor inta aan gobolka Sool una noqonin mid awood militari lagu maquuniyo ama lagu tijaabiyo xaaladiisa. Waxaana xogaha la helaya ay tilmaamayaan, sida siyaasiyiinta aanu kasoo xiganayno, in Madaxweyne Muuse uu shuruud ahaan ugu xiray helitaanka xilkaasi in uu ka baxo gobolka Sool oo ciidamadiisa uu ka qaado duleedka magaalada Laascaanood. Xoguhu waxay tilmaamayaan in xilkan uu la doonayo shaqsi kasoo jeeda deegaanadiisa, waxaana wararka qaarkood aanu helayna ay sheegayaan in laga yaabo inay yihiin shaqsi ay isku hayb yihiin ama si gaara u taageersan, iyadoo tani ay kusoo aadeyso waqti maalmihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo magaalada Muqdisho ka muujinayay ololo ku aadan sida uu u taageersan yahay Muuse iyo howlgalkiisa aagga Laascaanood. Haddaba maxaa keeni karaya in Madaxweyne Muuse uu xil dalbado, isagoo weliba gooni isku taag ah oo ku dhawaaqay goor hore 32 sano ka hor inuu ka madax banaanaaday Soomaaliya inteeda kale? Waxay dadka indheergaradka ahi ay ku micneynayaan in dagaalka gobolka Sool uu dhaawac weyn u geystay gooni isku taaggii iyo sidoo kale qorshihii 32da sano soo socday, in Somaliland ay markaan yeelatay xuduudo cusub oo ka abuurmaya deegaanada ay dariska ka yihiin Hartida iyo sidoo kale beelaha Isaaq, iyadoo weliba taasi ay abuureyso in laga soo guuray lagana tegay xuduuddii hore Ingiriiska uu u sameeyey, islamarkaana ay Somaliland u aragtay inay dunida aqoonsi kaga raadinayso. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay beelihii Somaliland qeybta ka ahaa ee hayb ahaan iyo sidoo kale deegaan ahaanba u ahaa gabaadka iyo sidoo kale qorshaha lagu soo bandhigayo inay tahay Somaliland dad aan hal beel ahayn balse Soomaali oo idil ka kooban, iyadoo weliba saddexda beelood ee ugu muhiimsanaa ee kala ahaa Dhulbahante, Warsangeli iyo Fiqishine ay markaan dhabarka tuseen Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, taasoo ka dhigan in beesha Isaaq Somaliland ay kusoo koobantay, taasina ay keeni karto in la waayo ictiraafkii iyo sidoo kale riyadiisii. Labo, in dagaalku meel xun uu gaaray islamarkaana militari ahaan la saadaaliyey inaan wax lagu kala qabsan karin, natiijana lagu keeni karin, iyadoo aakhirka ay noqon doonto in Somaliland ay ka baxdo deegaanada ay kaga sugan tahay Sool. Taasina waxay keenaysaa in Madaxweyne Muuse uu farsamooyin iyo falsafado kale u adeegsado. Saddex, abuuridda burbur dhaqaale oo dagaalku sababay islamarkaana saameyn weyn ku yeeshay deegaano kala duwan oo ka tirsan Somaliland waxay ka mid yihiin arrimaha sida gaarka u saameeyey islamarkaana abuuray in Somaliland ciidamadeeda intaysan ka bixin ay sameyso tillaabooyin wax ka ool u noqon kara dadkeeda, islamarkaana ku aadan dhinaca dowladda federaalka iyo qorshaheeda siyaasadeed. Dagaalku waxa uu burburka dhaqaale uu sababay qeyb ka ah in dekedii ay hoos u dhacday, sidoo kalena la hakiyey guud ahaanba dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo agabyada kala duwan ee ka imaanayay koonfur islamarkaana tegaya magaalada Hargeysa, kuwii loo daabulayay dhinaca gobolada koonfurta iyo bartamaha oo ayaguna hakad galay. Afar, dagaalku waxa uu muuqdaa inuu sii daba dheeraanayo, taasina ay abuuri karto ciqaab iyo cawaaqib ka yimaada dhinaca beesha caalamka. Waana mid ka mid a tallaabooyinka ay dadku saadaalinayaan in Madaxweyne Muuse.
Uu u dalbaday xilkan uu la doonayo shaqsi ay saaxiib yihiin oo ka tirsan dowladda federaalka. Haddaba xilku waa kee, iyadoo weliba ay jiraan siyaasiyiin iyo xubno kala duwan oo xilal ka haya xukuumadda iyo sidoo kale guud ahaan golayaasha dastuuriga dalka? Waxaa la aaminsan yahay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu doonayo in kursiga ra-iisul wasaaraha dalka in loo magacaabo shaqsi ay saaxiib dhow yihiin kana tirsan dowladda federaalka, iyadoo weliba uu ku imaanayo shaqsigaasi habka dowladdu ay ku dhisan tahay 4.5 ama beelaha. In dadka deegaanada gobolada waqooyi uu u sadburiyo ee ka tirsan dowladda federaalka ayaa ka mid ah arrimaha uu qaadi doono, iyadoo weliba talabixintiisa iyo sidoo kale shuruud keenintiisu ay tahay mid aan ka dhignayn inuu Soomaaliya kusoo biiray ama uu ka tirsan yahay, balse uu la doonayo shaqo shakhsiyaad ka tirsan beeshiisa islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in boob ballaaran lagu sameeyey gaadiid u rarnaa deegaano ka tirsan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliyana iskaga gooshayay, islamarkaana kasoo jeeday, qaarkoodna ay kusii jeedeen dhinaca magaalada Hargeysa. Aagga magaalada Taleex wararka laga helaya ayaa xaqiijinaya in gaadiidkan oo ku socday dhinaca Somaliland in guud ahaanba ay rarka kala degeen oo ay biliqaysteen dadka deegaanka, iyadoo weliba tillaabadaasi ay u qaadeen sababo la xiriira inay tusaan Somaliland in ay go-doon ku jirto oo aynan haba yaraatee wax dhaqdhaqaaqa aysan ka sameyn karin deegaanada SSC iyo guud ahaan gobolka. Sida xogaha aanu ku helnay, gaadiidkan waxaa ku qamaamay dad iskugu jira dhalinyaro iyo sidoo kale qeybaha bulshada, waxayna guud ahaanba hal mar ay la kala ordeen oo ay kala degeen rarkii saarnaa iyo agabyadii ku cabaysnaa gaadiidka, iyadoo taasi ay keentay walwal weyn oo xooggan oo ku aadan hantida gawaaridaasi saarnayd iyo sidoo kale dib u soo laabashadeeda. Waxay ahayd dhowaan markii ay dhinacyadu soo saareen in aan la ogolaan doonin gaadiidka iyo sidoo kale shixnadaha u socda dhinaca Somaliland, iyadoo weliba tillaabo deg dega laga qaadayo habka iyo qaabka ay wax u socdaan ee ku aadan in la gaarsiiyo agabyada looga baahan yahay gobolada waqooyi, sida qudaarta iyo sidoo kale agabyo kale oo ganacsi oo gobolada waqooyi si gaar ah ay kaga qaataan gobolada koonfurta. Waxaa sidoo kale ay hakiyeen dhaqdhaqaaqyadii suuqa Waaheen ee magaalooyin ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, islamarkaana shixnadaha looga kala gudbin jiray. Arrintaas ayaana qeyb ka ah dadaalada ay wadaan qaar badan oo ka mid ah xubnaha iyo sidoo kale isku tagyada kala duwan ee dagaalada doonaya inay la galaan Somaliland, iyadoo weliba daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ay sii xoogeysanayso arrintaasi. Dhinaca kale waxaa la dareemayaa in gulufka dagaal ee ka socda aaggaasi uu yahay mid weli kasii daraya, iyadoo weliba beelaha qaarkood xogtooda la helay inay iibsanayaan hubka casriga ee rasaasta culus ay ka dhacdo iyo sidoo kale qoryaha darandooriga u dhaca. Beelaha Caligari iyo Qayaad ayaa ka mid a kuwa raadinaya qoryaha suugaga loo yaqaano jiibka iyo sidoo kale qaar ka mid a qoriga loo yaqaano artilleriga ama RD5-ka, kaasoo ay doonayaan inay iibsadaan si ay ugu howlgalaan islamarkaana ay qeyb uga noqdaan dagaalada Harti iyo sidoo kale Somaliland ee. Waxaana taasi abuureysa in jawiga colaadu uu weli taagan yahay islamarkaana uu kasii darayo, iyadoo weliba daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa la saadaalin karin xaaladdu sida ay tahay. Ciidamada Somaliland ayaana weli waxay ku adkeysanayaan inay qabsan doonaan guud ahaanba xuduudihii Ingiriiska iyo sidoo kale magaalooyin kala duwan oo horey looga gurtay. Waxaa sidoo kale jira qaar badan oo ka mid ah saraakiishii iyo sidoo kale xubnihii kasoo jeeday gobolka Sool, kuwaas oo dhabarka xijiyey Somaliland islamarkaana doonaya inay ka qayb qaataan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee SSC ee ka socda qeybo ka tirsan deegaanka. Maayor ku-xigeenkii magaalada Xudun oo dhowaan la goostay gaari nooca dagaalka ah islamarkaana qoryaha lagu rakibo ayaa dhowaan isi soo bandhigay. Sidoo kalena waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo kale oo ay wadaan siyaasiyiin iyo xubno kale doonayana inay ka go-aan Somaliland islamarkaana ay ku biiraan colalka ka jira aagga gobolka Sool. Si walbaba ha ahaatee, tartanka colaadeed ee ka jira deegaanada gobolka Sool ayaa abuuray hub aruursigii ugu badnaa iyo sidoo kale soo iibsashada hub, iyadoo weliba la aaminsan yahay in Hubkii ugu badnaa lagu kala iibsaday deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, 30 iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ee Soomaaliya burburka ay ku jirtay, waxaana dib loo abaabulay dhammaan qabaa'ilkii. Waxaa la sugayaa inay gurmad ay soo diraan in ka badan 32 beelood oo degta deegaanada gobolka Bari iyo sidoo kale Nugaal, waxaana laga doonayaa in ay bixiyaan dhalinyaro iyo dhiig cusub oo dabka lagu shubo, islamarkaana dagaal qabaa'ilkaasi magac iyo sidoo kale mansab looga keenay intaba loogana dhaliyo. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose nagu reeb. Waxay kula tahay xaaladda SSC iyo sidoo kale arrinta la xiriirta xilka xoguhu ay tilmaamayaan in Muuse uu ku bedelanayo ciidan kala bixidda gobolka Sool, mase waa brobagando siyaasadeed? Nabadgelyo, ku xirnow Dhambaalka Wararka.